Sawir waa marxuumka aabihii. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: ma haysta adduun, ma haysta lacag, ma haysta dhaqaale aan ku soo qaadan karo meydkeena kayga, mana awoodo dhaqaalaaan ugu iman karo. Sidoo kaleeto waxaan u baahanahay oo aan ka codsanayaa xanuunsanaynin, xanuun aan u haynin, ee sababtu loo odhan karo gurigiisiibu galay u isdilay maxay tahay? Sidoo kaleeto waxaa hadlay qoyskiisa marxuumka oo iyaga laftigoodu ay sheegeen inuu la soo hadlay wiilkoodu inta aanu geeriyoonin ka hor, oo uu sheegay in culaysyo ay ka haystaan. Haddaba waxaa bartan aan idigu yar xasuusinaya, ra-iisul wasaaraha labaad ee Soomaaliya ayaa si adag ama meel adag ka istaagay, waxaana uu sheegay inaan lagana aamusi doonin cadaalad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marxuumkii ku dhintay ama ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ahaana runtii shaqaalo dowladeed, sidoo kaleetana ahaa shaqaalaha duulista madaarada Soomaaliya. Haddaba marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa marxuumkaa la oranayey. Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiye. Aabihii oo hadlay, codsigii aabihii oo runtii dad badan qalbiyadooda kaga hoysiiyey. Sidoo kaleta ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo isaguna si adag uga hadlay, sidoo kaleetana booqday laamaha ammaanka iyo runtii wasiirka runtii ammaanka iyo taliyaha ciidanka laamaha ammaanka oo dhan mas-uuliyiintoodii la kulmay, iyo halka uu ka istaagay dilka iyo baadhista lagu wado marxuumka. Sidoo kaleeto dadka qaar waxa ay sheegayaan, si xog aana nagu soo gaadhaysa, in fara lagu arkay meydka, macnaha faro kale ayaa lagu arkay oo macnaha la leeyahay ismuu dilin ee waa la dilay. Haddaba wararka hoose ee sidaa sheegaya waxaa soo dhigaynu ka soo xiganay Maxamed Bakayle, sida warqadda bartan aad uga jeedaan. Haddaba intaas kadib waxaa soo korodhay arrin aad loola yaabay oo aan reer Somaliland ama mas-uuliyadda Somaliland aan looga baranin. Waa markii ugu horreysay qof dowladda Soomaaliya ka shaqeeya oo ku dhintay oo ku geeriyooday ama gacan ka xaq darnimo ay ku dishay oo loo sababaynayo oo baadhis lagu wado. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland tacsi ay u dirto. Waxa weeye hay-adda duulimaadyada Somaliland, hay-addaas waxay tacsi u dirtay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable. Dilkiisuna maha dil isagu isdilay ee waa dil laga dambeeyey. Sidoo kaleeto hay-adda duulimaadyada Somaliland waxa ay gacmo furan kusoo dhaweyneysaa oo gamco nabadeed u fidisay, sida ay ku sheegeen maqaal ay soo dhigeen, in ay soo dhaweynayaan maadaamana ammaan ku filan aanay haysanin dhalinyarada iyo shaqaalaha ka shaqaynaya duulimaadyada iyo laamaha socdaalka hawada ee Soomaaliya inay soo dhaweyn doonaan. Sidoo kaleeto waxaa bartan doonaya igula wadaago marxuumka aabihii oo codsanaya arrin runtii dad badan ka oheysiisay. Halkan waxaad uga jeedaan sawir waa marxuumka aabihii. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: ma haysta adduun, ma haysta lacag, ma haysta dhaqaale aan ku soo qaadan karo meydkeena kayga, mana awoodo dhaqaalaaan ugu iman karo. Sidoo kaleeto waxaan u baahanahay oo aan ka codsanayaa madaxda Soomaaliyeed in meydkeena kayga laysoo diro oo Hargeysa laygu keeno. Sidoo kaleeto wuxuu codsaday, uu madaxda Somaliland ka codsaday meydka wiilkiisa inaan la siyaasadaynin oo aan siyaasad la gelinin, oo meydka inankiisa haddii ay suuragal noqoto loo soo diro oo loo soo qaado inaan laga celinin ama laga siyaasadaynin, oo si meeqaam iyo qurux iyo magaranaysaa sharaf leh meydka wiilkiisa uu madaarka uga soo dego, uga soo caga dhigto. Haddaba codsigaas aabbaha Soomaaliyeed uu gudbistay, maadaama uu yahay Muuse Dahable uu yahay oo uu dhalay marxuumka Cabdinaasir aabihii uu yahay, codsigiisaas ma loo tixgelin karaa? Haddaba leeyahay hay-adda ICAO waa hay-ad runtii adduunka o dhan ka shaqaysa. Sidoo kaleeto waa hay-ad haddaynu xusno macnaha ka shaqaysa dowladaha aan isku filnaanshaha haysanin xagga hawada, oo ay u hayso inta ay isku filnaansho gaadhayaan hawadaha dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Hawadeeda waxaa gacanta ku haysay hay-adda ICAO. Haddaba hay-addaasi muddo sanado badan ay gacanta ku hayeen kadib waxay go'aansadeen inay iska wareejiyaan hawadaas.
Somaliland madaxdeeda iyo madaxda Soomaaliya ayay dhaheen ku soo wada heshiiya oo idinku isla meel dhiga, kadibna nagala wareega mas-uuliyaddeeda. Taas waa lagaga awood batay Somaliland, waana tahay ay madaxda reer Somaliland isku tuurtuurayeen, hebel baa wareejiyey iyo anigu maan wareejinin, hebel baa wareejiyey. Haddaba si kastay ahaataba, Cabdinaasir waxa uu ka mid ahaa hay-adda shaqaalihii ka shaqaynayay buu ka mid ahaa. Hay-addaasi waxa ay samaysay markii ay hawada wareejisay shaqaalihii u shaqaynayay qaar ka mid ah Kenya, qaar ka mid ah Soomaaliya, qaar ka mid ahna Somaliland. Somaliland inteedii way caydhisay ama way eriday oo idiima baahnin ayay ku tiri. Sida aawadeed waxa ay ku noqdeen hay-addii markii hore ay u shaqaynayeen. Hay-addaasi waxay dib u siisay oo jaaniska ka faa'iidaystay Soomaaliya. Wiilkanna waxa uu ka mid yahay dhalinyaradii markaa hay-addu ay ku wareejisay Soomaaliya. Maantana waxaa la sheegayaa in la deldelay oo aanu isagu isdilin. Haddaba waxaa bartan aan idigu yar xasuusinaya, ra-iisul wasaaraha labaad ee Soomaaliya ayaa si adag ama meel adag ka istaagay, waxaana uu sheegay inaan lagana aamusi doonin, cadaaladna uu heli doono, ciddii ka dambeysay dilkiisana sharciga iyo cadaaladda la horkeeno. Haddaba dadka inta ugu badani way u cuntami laadahay inuu isdilay Cabdinaasir. Cabdinaasir wuxuu ahaa jaamici buu ahaa, waxa uu waxbarashadiisa qaybo ka mid ah ku bartay ee Somaliland, qaybo ka mid ahna waxa uu kusoo bartay dalka Ingiriiska. Sidoo kaleeto wuxuu ahaa, dadku waxay u yaqaanaan dhiirigeliye u yaqaanaa dadkaasoo kale, laakiin isagu dhiirigeliye mu ahayn. Waxa uu ahaa qof aqoon, nin dhalinyaro oo aqoon ku filanna haysta, runtii waayo aragnimona haysta, runtii aqoonta uu bartayna si baraticaal ahna ugu shaqaynayay. Haddaba intaas marka laga yimaado, dad badani waxay leeyihiin baahida uu isku dili karaaye maxay tahay? Wiil shaqaysanaya, baahi aanay haynin, xanuunsanaynin, xanuun aanu haynin, sababtu loo oran karo gurigiisiibu galay uu isdilay maxay tahay? Sidoo kaleeto waxaa hadlay qoyskiisa marxuumka oo iyaga laftigoodu ay sheegeen inuu la soo hadlay wiilkoodu inta aanu geeriyoonin ka hor, oo uu sheegay in culaysyo ay ka haystaan xagga xukuumadda ama dowladda, oo uu leeyahay culaysyo fara badan ayaa ay haystaa. Sidoo kaleeto waxaa bartan aan idugula wadaagi doonaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu sheegay, qoraalka laga soo baahiyeyna lagu caddaynayo, in uu leeyahay ciddii ka dambeysay dilkiisa, taasna uu aaminsan yahay in aanu istilin Cabdinaasir ee la dilay marxuumka. Allah ha u naxariistee. Waa ayaan daro, waa naxdin iyo argagax in dhalinyaro wax baratay oo aada u da'yar oo aqoontii ay barteen dalkoodii ama wadamadoodii ama geyga Soomaalida meelo ka mid ah ugu shaqaysta isleh, dadkiinana ugu faa'iideeya, idinkuna ku shaqaysta, in la ugaadhsado oo welibana si arxan daran loo ciijiyo oo ciijin xitaa lagu dilo. Waa sharaf xabaddu, waa sharaf baaskood lagu dhuftaa, laakiin ceejin waa nololta ugu liidata weeye. Waxaan bartan idugula wadaagi doonaa in dhalinyaro looga bartay in ay waxyaaba aan waxba ahayn inay meelo badan ka istaagaan, ka rogrogaan, xamaasad ka raadiyaan, inay ka gaabsanayaan runtii uu cadaalad samaynta marxuumkaas. Kolley dhulka Soomaaliyeed cadaalad ma taalo, balse cadaalad xagga Rabbi bay taallaa. Waxaan rajaynayaa inuu ifkana cadaalad ku heli doono, aakhirana uu cadaalad ku heli doono, waana la hubaa aakhirana ku heli doono cadaalad. Maxkamadaasna waa maxkamad aan dhinac loo badinayn, bajad iyo dhaqaale aan layskaga bixinayn, cid ku ilduufaysa aan jirin, reer hebel ku badbaadinayaana aansan jirin, oo Ilaahay magan loo wada yahay. Ilaahay hayna samato bixiye. Haddaba waxaa isweydiin mudan loo wada dheg taagaya hadalka Cabdinaasir aabihii oo Muuse Dahable la yidhaahdo, Ilahay cumrigaa u barakeeye, codsigiisii ahaa wiilkayga ha lay soo diro. Sidoo kale tan Somaliland oo ka codsanaya in laga siyaasadaynin. Waxaan codsanayaa xukuumadda Somaliland aan ka codsanaya haddii muuqaalkaygaasi uu gaadho inaan laga siyaasadaynin marxuumkaas haddii loo soo diro aabbaha Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana waxaan ka codsanayaa xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta aabbaha codkiisa hadday maqleen, maadaamana hadduu haysanin dhaqaale aanu haysanin, bishan ugu dambeysay kolley dowladda waa u shaqaynayey, mushaharkii wiilkiisa uu xaqa u lahaa in loogu soo saaro diyaaradda un intaa waxa loo sameeyo, haddaan xitaa waxba laga bixinayn, intaasba diyaaradda way usoo qaadaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sii sheergareeya. Waxyaabaha noocaas waxyaaba iska noqday dhaqan iska noqday. Qof qalad wuu geli karaa.
Arrimo siyaasadeed waa lagu qabsan karaa, laakiin xadhig buu xaq u leeyahay in la xidho. Wuxuu xaq u yeelan karaa oo kaleeto in shaqada laga eriyuu yeelan karaa, laakiin waa arrimo aad u argagax badan in qofka haddii xitaa arrimo siyaasadeed soo galaan, lacalla xitaa ay soo galaan, in nafta xitaa la dhaafiyo, nafta in la dhaafiyo oo nafta wax yaroo basida ay ka noqoto. Aad baan uga xumahay.